Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan idin tuso video masaajidkii Cali Gaduud oo faahfaahin rasmi ah laga bixinayo mucjisooyinka waaweyn oo masaajidkaas lagu arkay iyo waxyaalaha nimanku ay samayn jireen oo ay caqligaaga iyo maskaxdaada midnaba aysan yeelin ayaan rabaa inaan videogan kaa dhex tuso. Waxaan kaa codsanayaa inaad dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagto si ay u ogaadaan inay nimankaanu aysan diin ku dhaqmi jirin oo niman dhaqankanaga iyo diintanada wax u dhibaayeen ay yihiin si rasmi ah. Waad ogtihiin Qaayib waxaa lagu qabtay qamri iyo kiniiniga drugska oo dadka halista ah oo dadka la siiyo. Halkaana waxaa lagu qabtay, waxaa laga helay meelihii ay fadhin jireen, wax kasii daranaa laga helaa. Inaan videoga inkaga hordhaco ma rabo, inaan idin tusiyaan rabaa. Ila fiirsada qoodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aaqirkiin, wax loo dulqaadan kara hadday tahay.
Waxa haweenka dharkooda sidai yeela jireen fiiri. Waxa magaalo ay kasoo qabteen furayaal, gorgorolooyin, goondha baxtaar fiiri. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mida Cali Guud abde, Cali Guud abdeed waaye. Marxabada naga daayo cawaanye. Buugaagtan ayagaa dadku bari jiray.
Saan gabdhaha saan dadka ugu raaxaynaa taagan.
Ay taagan yihiin. Haddii kalena in aan ku biirno xarfaana laga dhaadhicin jiray daraasaadkan. Haddii kale meeshaan in la qabto waa ku faraxsanaya, brother. Mootadan laakiin meeshaan see lagu keenay, saaxiibo? Mootadan inta see lagu keenay? TM bay soo saareen.
Halkan waa checkpoint beenaadka ay ku qaadi jireen, waa laga burburiyey, waa la burburiyey, waa ujeediin. Maasha Allah, alxamdulilah, ilaah hadda iskale guulaan leenahay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dhammaantood iyo ciidamada deegaanka oo iskaashanaya iyo ciidamada Gorgor iyo ciidamada Danab dhammaantood ayaa gacan si buuxda ula wareegay. Waa maasha Allah. Halka waa miina baaristii, waa ayu nuuc, waa Alfa Grouptii, waa geedihii ay wax ku qaadi jireen, waa maxkamad beenaadka ahaa.